Maxamed Khadar Gaashaanka guul baanu rajaynaynaa iyo Cabdikariin Cabdigaras guul baanu rajaynaynaa, guul.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan la qaato maalin aad iyo aad u qiimo badan dhammaan taageerayaasheeda.
Xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID oo maanta ololaha u lahaa maalintiisii labaad ayaa waxaa ololahaasi si weyn uga dhex muuqday musharaxiinta kale ah musharax Maxamed Khadar Daahir oo ah musharax u taagan doorashada golaha wakiilada ee kana sharaxan gobolka Maroodijeex iyo musharax Cabdikariin Xasan Cabdi Garas oo isaguna musharax u taagan doorashada golaha deegaanka degmada Hargeysa. Waxaana subaxnimadkii hore ee saaka ay musharaxiinta oo ay wehelinayaan taageerayaashooda oo luuxaya calanka astaanta u ah xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID iyo astaamaha labada musharax ay socod lug ah kusoo galeen xarunta Beerta Xorriyadda oo loo asteeyey in xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID maalintiisa labaad uu kusoo bandhigo ololihiisa. Waxaana musharaxiintu ay fagaaraha Beerta Xorriyadda ay kala hadleen taageerayaashii kala duwanaa ee ka soo xaadiray xaruntaasi.
Waa Maxamed Khadar Daahir, musharax u tartamaya golaha wakiilada maalinta 31-ka May. Astaantaydu waxa weeye gaashaanka. Waa astaan aad iyo aad caan ugu ah halganka iyo mar walba ilaalinta sharciga. Waxaan anigu doonayaa inaan kelmad keliya ku soo koobo hadalkayga. Waxaan jecelahay inaan idiin sheego inaan ahay qof yaqaana halkan wuxuu u soo istaagay. Waxaan ahay dirane idinka idiin adeegaya, waxaad idinku tabaysaanna codkiinna ku hadli doona haddii Ilaahay nagu simo.
Shacbweynaha reer Hargeysa, khaasatan taageerayaasha xisbiga Cadaaladda Daryeelka UCID, dhammaantood waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Guud ahaan waxaan salaamayaa shacabweynaha reer Somaliland, gaar ahaan taageerayaasheeda xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka, gaar ahaan inta soo xaadirtay ee halkan horteeda ka muuqda. Waxaan salaamayaa oo kale guddoomiyaha xisbiga, Injineer Faysal Cali Waraabe, musharaxiinta.
Intaasi kadib waxaa musharaxiinta ay wehelinayaan taageerayaashoodu ay socdaal ku tageen xafiisyada ay ku leeg yihiin deegaanka Halaya ee bariga magaalada Hargeysa. Waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey musharaxiinta taageerayaasha labada musharax oo iyagu ku sugnaa xafiisyadaasi ay socdaalka ku mareen ee deegaanka Halaya bariga magaalada Hargeysa. Waxaana halkaasi ka hadlay qaar ka mid a taageerayaashii kala duwanaa ee goobtaasi ku sugnaa. Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay musharaxiinta kale ah Cabdikariin Xasan Cabdi Garas oo isagoo ah musharax u taagan doorashada golaha deegaanka Hargeysa iyo musharax Maxamed Khadar Daahir oo isaguna musharaxa u taagan doorashada golaha wakiilada kana sharaxan gobolka Maroodijeex. Waxaana ay dhammaanba taageerayaashooda ka codsadeen inay codkooga ay siiyaan maalinta 31-ka May.
Kariin Maxamed Garas, waxaan rajaynaa insha Allah guul, way soo baxayaan.
Gaashaanka, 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 guulayso, guulayso.
Waa maalinteennii. Waxay inoo sharaxan laba xildhibaan. Labadaa xildhibaan ee inoo sharaxan waxaa laga doonayaa dhammaan astaantaa ay leeyihiin ee ku taalla boodharka in la raaco loona codeeyo. Waxaanaynu ku soo dhowaynaynaa maanta deegaanka Hadlaya. Dhammaan waxaan leeyahay deegaanka wixii ah iyo wixii kale ee Hargeysa ka yimiba, dhammaan isugeyn oo dhan waxaynu u codaynaynaa astaanta gaashaanka iyo 104 104.
Magaaladan Hallay waxay ka mid tahay meelaha aanu codka ugu ballaadhan ka filayna haddii Ilahaydhaa iyo deegaanada aanu codka ugu ballaadhan ka filayno. Sidoo kalena waa meelaha aanu filayno inay taageerayaal badan ay noo joogaan. Waxaannu rajaynaynaa maalinta la ballansay ee 31-ka Mey in haddii Ilaahay dhaa dhulgariir ay sameeyaan oo kaalintooda ay ka soo baxaan.
Yaasheeda aad iyo aad baad mahadsantihiin. Runtii shaqo badan baa soo qabateen, ilaa xalay baa soo jeedeen. Inaynu bannaan baxno oo aynu cududeenna muujinno may qaadan maanta oo keliya, ilaa xalay baynu wakhti badan gelinnay. Ragga qaari ilaa hadda sidii bay u soo jeedaan oo laga warhayo, hablaha qaari sidii bay u soo jeedaan. Mar hadday sidaa tahay, horta maanta waynu israacsanaynaa arrinteenna, waanaynu sidaasaynu dabaaldegga ku sii wadaynaa. Horta taa ha lagu bushaaraysto. Halkan waxay noogu xigi doontaa oo aynu tegaynaa xaafadda Digaalaynu tegaynaa.